The question is, kuwii la dilayay, la kufsanayay, xaarka la siinayay, cid kaga hadlaysa male, attention siinaysa male. Why this? Because of number ay leedahay miya? Oh Lord, this topic is so sensitive today. Topican was so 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 sensitive. U hiili hablaha Soomaaliyeed. As you can tell that, laakiin su'aal baa wataa. Intaanu su'aasheeda u gudagelin. What up, what up, what up, what up? You my best beautiful people. Are you guys ready? Another beautiful day. Sir, sir, is good to be back, my beautiful people. Aad badin salaam adduunka meel baa ku wada joogta, isku soo noqo wanaagsan. Ana know inaan iswaynay oo la isku dambeysay isbuucyo badan, laakiin finally I'm back. The reason aan maanta idiin soo horfariistana waxay tahay u hiili hablaha Soomaaliyeed ayaan su'aal ka wataa. Su-aashaas oo ah, campaignka la bilaabay ma waxa loo bilaabay for the sake of attention, mise waxay tahay waa mid sii soconayo? Because ana waa ku wareeray, waan fiiriyey, xaqiiqa waa wax aan u baahannahay oo bulshada Soomaaliyeed u baahan in laga wacyigeliyo, laakiin ayaa meesha ku jirto. Sidee? Ma si daacadba mise si for the sake of attention oo social media lasoo hor fariisanayo leh haloo hiiliya hablaha Soomaaliyeed, haloo hiiliya, hoostaasna wax looga walaaqanayo? Ah, hell no. The reason oo aan su-aashaas usoo dhexgeliy oo attentionkaasna usoo dhexgeliy aan idiin sheegaya, because xaqiiqada markaan ka hadlaanay, waxay dhalatay todoba gabdhood ay dhalatay, reerkaygana anaa wiil u ah. And I don't want gabar Soomaaliyeed oo la xumeynaya inaan arko, because dadka qaar waxaynan dareemaynaan dareemaya runta marka laga hadlo, mana jecli in lagu cayaaro arrinta noocan oo kaleetana. Weligeena waa rabay in laga doodo, bulshada Soomaaliyeed u istaagaano, especially dadka bulshada nambarada fiican ku leh ama like platformka ku haysto, codkooda meel fog gaari karo, inay ka hadlaano. Haddana waxaa meesha soo dhex gashay sababta ay hadda usoo baxday ee usoo bixi waysay. Mucjisooyin kala duwan baa hore usoo marnay, xaalada la yaab loo cajiib baa hore usoo dhacay, lagagama hadlin. But why now loogaga hadlaya? Attentionka mar labaad markaan idin kala dhigdhigay, sababta hadalkayga ugu soo dhexgeliyay ayaan idin kala dhigdhigaya. Why hadda looga hadlaya? Tusaale, waxaa hore usoo dhacday gabar yar in lagu kufsado Soomaaliya, dilna loogu daro. Halna ma ahan, waa gabdho badan waay. Tusaalaha labaad, gabar Kambaala joogto, social media la waday, xaarkeeda lasii xataa iyadoo cunayso, for fun a loo daawanaya, doqonta arag jaceyl hasaan u galay ababababa. Ana dad badan oo dhaha arag. Markii dambena waxaa maqlay inay isdishay, and I'm not sure inay xaqiiqada dhabta tahay inay isdishay in kaleeto, laakiin sida aan ku maqlo waaye. But then xaaladahaas oo dhan lagagama soo hadlin, attention badan lama gelinin, wow lama siinin. It was just waxay iska ahayd xaalad iska dhacda eh, news eh, laba beriya meelahaas socod meesha lagaga soo gudbo. But then now, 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 why fanaaniintiinii maasha Allah u wada kaceen? Why dadkii platformka fiican kulahay Soomaalida u wada kaceen? Why? What happened? Markaan fiiriyey ama research sameeyey, waxaa ii soo baxday gabar baa ii soo baxday, runtaana fiican, TikTok number fiican ku leh baa videogeeda meelaha lagu wareejinaya maqlay. Aniga ma aanan arkin, maanan daawanin. Gabadhaas bay ka soo baxday. Su-aashaan isweydiiyaa waxay tahay, gabadhaas gabdhaha kale maxay dheer tahay oo mucjisooyinka kale kusoo dhacay? Ilan tan lamana dilin, lamana kufsanin, qolkeedii ku jirtay. The question is, kuwii la dilayay, la kufsanayay, xaarka la siinayay, cid kaga hadlaysa male, attention siinaysa male. Why this? Because of number ay leedahay miya oo dad badanaa follow gareeyo? No. Xaaladan oo kale waxay u baahan tahay xaalad inaan saan rag una meel kaga soo wada jeesano oo aan dhahno dumarkeenu annagaa difaacanayno, ayagaana dhaleen, annagaa dhalnay, annagaa wax ka dhalayno, inaan difaacan karno, aan sharaftooda ilaalin karno, aan madaxa saaran karno. Ee ma ahan xaalad tanna waa u hiilinayaa, tanna waa saan, tanna waa saan. Ah, hell no. At least haddii wax la sameynayo ha ahaato mid forever taagnaanayso, forever taagnaanayso. Wallahi aad baa ugu farxa, runta fiican. Xaaladdaa markay soo baxday aad baa ugu farxay, xaqiiqadana fiican. Laakiin haddana waxaan isweydiiyey, Soomaaliya nahay, waa xiise badan nahay, waa attention jecel nahay, waxaan ma meeshaan ku ekaanayaan mise way sii soconayaan? Because dhacdooyinka nagu dhacdo, dumarkeena ku dhaco, waa every single day. Dumarkeena Soomaaliya dhibaatooyina ku dhacdo, dhibaatooyina loo geystaa, cid ka hadasha male, cid attention siisa ma lahan. Laakiin su-aasha taallaa waxay tahay, ma sii soconaysaa tan? Ma noqonaysaa heer difaaci karo? Dumarkan ajaanibta waxay leeyihiin feminist waay, wallahi feminist ayagaa isdifaacayo, ragga isku bedeleen. Yaa ka dhigay? Raggoodaa ka dhigay. Annaga marka kuwayni intee geenaynaa? Attention ma ku raadsanaynaa mise waa sii reexaynaa? Su-aashaas dadkii daawanaya siiyey. Waxaana saas ii gubayo. I hope you guys can understand. Ma aan negative, waa aan jeclahay dumarkeen inaan garab taagno. Todoba gabdhood ay la dhalatay, saan idiin sheegabo. Waxaan u qaata aniga arrintan si serious ah, mana jecli in ay attention iyo for the just for fun ay soo dhex gasho. Marka halkaanaan ugu baxayaa. You guys are best beautiful people. Ilaahayna dumarkeena hanoo asturo, ilaahayna hanoo deysto.
Haddii aan qaldanahayna commentiga hoose igu soo qori kartiin, qaladkaygana waa sixi kartaa. Ani just opinionkaygaa dhiibtay, cara yaraan igu jirto, and I hope you guys can understand. Cara yaraan igu jirto, caradaasna waxa iga keenayo waxay tahay dadka qaar waxaysan dareemayna, aniga dareemaya, aan ka gubanaya runtaana fiican. Marka stay tuned, you guys, and see you the next episode.